Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay qabatay fagaara cilmiyeed, kaasi oo ku saabsanaa isbedelada ka dhacaya Geeska Afrika. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso ayaa qabatay dood cilmiyeed ku saabsanaa fagaara cilmiyeedka isbeddelka Geeska Afrika iyo weliba fursadaha iyo caqabadaha. Fagaarahan oo si gaara u xiiso badnaa waxaa ka qaybgelayay maamulka jaamacadda, macallimiin, arday iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Isbeddelka Geeska Afrika iyo weliba fursadaha waxaa soo jeedinayay Dr. Cabdulaahi Sheekh Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Badda Cas, siyaasi Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow iyo weliba sidoo kale Dr. Maxamed Xuseen Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa dhallinyarada loo jeediyey fursadaha iyo weliba caqabadaha dhex yaalla, waxaana ka faa'iidaysanayay dhallinyarada wax ka barata Jaamacadda Red Sea ee magaalada Boosaaso. Dr. Cabdulaahi Sheekh Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, ayaa ka warramay ahmiyadda ay Soomaaliya ku leedahay Geeska Afrika.
Waa mantiqada aynu ku nool nahay. Waxaa la yidhaahdaa mantiqadan waa mantiqo istaraatiijiya, laakiin mantiqadu markay tahay mantiqo istaraatiijiya, dadka qaarna naqmay ku tahay, dadka qaarna manfacay u tahay. Soomaalida marka la fiiriyo waxay ku tahay naqmay ku tahay oo mashaakilkeeda unbay arkaan, manfaceeda ma arkaan, weli ma aysan gaadhin. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, sidaad ogsoon tihiin, dowladihii waaweynaa adduunka ka jiri jiray, hadday tahay Roomaanka, Furuska, Iiraaniyiinta, waxay ku tartami jireen mantiqadan. Mantiqadan xasaaska maxaa ka yeelay? Maxaa xasaas ka dhigay? Waxaa ka dhigay waa taqaatucu turuq oo malaaxada iyo badmareennada adduunka iyo tijaaradu dhulka isaga gudubta wey. Saa darteed waa lagu tartami jiray.
Fursadaha iyo weliba caqabadaha hor yaalla waxaa jeedinaya mawduucyadaasi Maxamed Xuseen Ciise iyo weliba Dr. Cabdiraxmaan Macalin Baadiyow oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya, iyadoo dhallinyaraduna ay si aada uga faa'iidaysteen.
Marka Soomaalidu, dadka Soomaalidu waxay isku xirayaan laba mandaqo ee ka tirsan yihiin. Jaamacadda Carabtana waa ku jirnaa, juqraafi ahaanna waa uga tirsannaa Khaliijka oo waa isku xidhannaa. Geeska Afrika iyo shucuubta joogtana waa isku xidhannaa. Marka laba mandaqo oo qaarna ay Khaliijka yihiin, qaarna ay yihiin gobolka yihiin, ayaan isku xidhannaa. Khaliijka waxaa nooga yimida diinta Islaamka ahaa ee timiday, waxaa ka yimida dhammaan xarakaadka Islaamka ahaa ka yimiday, Khaliijka ka yimideen iyo waxay ka yimideen Masar, labadaas dhinacay ka kala yimideen. Isticmaarka reer Yurubow ka yimiday, marka dhaqan isticmaaraha halka yimiday dhammaan. Marka isbeddel kastee ka dhaca, marka ka dhaca taariikhda way dheer tahay oo muddo dheer kama sheekey karee. Soomaali nationalismkii waxaa ta'fiirinaya Arab nationalism ayaa ta'fiirinaya, isbeddel ka soo horjeeda dimuqraadiyadda, xorriyatul insaanka, ummaduhu inay noqdaan karaamo yeeshaan, oo markii waxaa lagu magacaabo Arab Spring ou ka dhacay mataqaanaa ee shucuubta mandaqada Carabta ku taalla oo ay dabacdeen. Marka maanta waxaa waaye dowladaan naha, haddaan naha Soomaaliye, yaa calaaqaad dowladeed nala yeelan kara oo mabda'a aan isku waafaqayna ay tahay maslaxadda labada dowladood ayay noo joogtaa. Marka waxaan rajaynayaa ardada hor joogta iyo macallimiinta iyo maamulku inaad fahamtaan Soomaaliya hal waddo keliya u furan, waa waddada xurnimada, dimuqraadiyadda, inay doortaan madaxdooda, inay diidaan waxaysan rabin, inaan la dulminoo karaamada kor loo qaado. Middaas keliyaha Soomaaliya ku noolaan kartaa. Marka isbeddelka gobolka ka dhacaaya, labadaas isbeddelba waxaa waaye waxaa nagala rabaa midna inaan la mucaamaltano iska celinno, midna inaan waxaa waaye la mucaamaltano aan iskaashanaa la iska rabaa. Waa mahadsan tihiin.
Fursadda labaad ee ku jiri karta waxa weeye in dowladaha mandiqada ama gobolku ay iska kaashadaan arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda, sidaad og tihiin, caalamka waxaa ka jira loolan xagga masaalixda. European Union waxay leeyihiin masaalix, masaalixdooda si wada jira ayay u dhow ilaashadaan. Calaaqaadkooda dibadda waxyaale ay ka ilaaliyaan ayaa jira. Marka inay mandiqadaanno guruub isku xiran oo noqota oo difaacata arrimaheeda dibadda waa fursad oo meesha haddii si dhaba uu iskaashigaas iyo isdhexgalkaas uu u noqdo, waa fursad kale oo jira.
Doodan iyo falanqayntan dheer kadib ee Geeska Afrika, ahmiyadda Geeska Afrika, waxa ay dhallinyaradu wax ka baratay Jaamacadda Badda Cas ee Boosaaso ay weydiiyeen su'aalo mas-uuliyiintaasi, iyagoona uga jawaabayey. Waxaana doodaasi ay ku soo idlaatay in dhallinyarada la fahansiiyo ahmiyadda Soomaaliya ay ka leedahay isbeddelka Geeska Afrika iyo weliba fursadaha iyo caqabadaha. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.